Kusoo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa heart attack, wadnuhu markuu xanuun ku dhaco. Dumarku iyo nimanku isku mid ma aha. Sidaad ka garan karto hadduu qofkii xanuunkii wadnaha qabanayo. Anu waxaan ahay Dr. Hodan. Waxaan bartay dumarka caafimaadkooda. Dhakhtar Maraykankan ka mid ahay, laakiin walaashin caafimaadka ayaan ka mid ahay. Inaad idinku ka faaidaysatiin cilmiga caafimaadka, idinkuna ku dadaashiin inaad naftiina caawisiin. Soo kusoo dhawaada. Af Ingiriis baan ku duubay, laakiin waxaan doonaya maantana aan afkayga Soomaaligana idinkan nii sheego. Walaalayaal, abaayo, aboowe, kulligiina soo dhawaada. So wadnaha caafimaadka, qofkii wuxuu dareemi karaa, nin iyo dumar labadoodaba waxay dareemi karaan neefta qofka qabanaysa. Af Ingiriisi waxaa lagu yidhahdaa shortness of breath. Neefta ayaa qaban kartaa. Qofkuna wuxuu dareemi karaa maxaa la yidhahdaa nausea or vomiting, so waswaas iyo hunqaaco ayuu dareemi karaa. Xanuunku laabta wuu dareemi karaa oo la yidhaahdo chest pain, iyo wuxuu dareemi karaa xanuun dhabarka or back pain. Xanuuno kale oo ka mid ah oo xanuunka the jaw, Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa dhanka, iyo xanuunka neck pain or xanuunka qoorta, iyo xanuunka dhabarka or back pain. So dhanka, qoorta, dhabarka ayuu xanuunkaasna ka mid yahay. Dadkuna waxay dareemi karaan laabta xanuunaysa iyo laabta dareemayaan oo la ciriirinayo. Dumarka nimanku way dareemi karaan kulligiin oo dhan, laakiin dumarka in yar ayaan inaku oo ka nooca nimanka ayaa si dhibar looma garto hadduu wadnaha xanuunkuna qabanayo. Waxaa dhaca dumarku waxay dareemi karaan xoog daal, daal xun. Daalkaasi af Ingiriis waxaa lagu yihahdaa extreme fatigue. Daalku as dumar ahaan wax badan baan qabanaa, waxaan moodaynaa just daalkii way ka mid tahay nolosheena. Taa runtii maaha markastaba khasab inay saa tahay. Dumarkuna waxay dareemi karaan laabjeex, laabjeex oo heartburn or indigestion ayaa la dareemi karaa oo la moodi karaa waa just laabjeex. Dadkeena laabjeex badan waan leenahay, laakiin hamoodin keligiis wuu noqon karaa wadnaha dhibaatada xanuunka kaaga imanaya. Wax kale aan dareemi karno dumarka oo ka noocsan nimanka waxa weeyaan suuxdin. Af Ingiriisi waxaa lagu yidhahdaa fainting. So hamoodin suuxdintaasi waa normal. Suuxdin oo dhan markastaba caafimaadkaaga inaan la eego, wadnahaaga iyo kuwa iyo dad wax kale oo ka mid ah keeni kara suuxdinta. Dumarkuna way dareemi karaan dhabarka xanuunka, laakiin dhabarkoodu wuu sareeyaa xanuunkoodu, so upper back pain ay af Ingiriisi lagu yidhaahdaa. Waxaan dareemi karnaana sida laabjeexaasi, laab xanuunku keligiis ma halkan, waxaa hoosii hooseyn karaa meesha caloosha tahay korkaasi. So iloobin, dumarku waa laabjeexaasay dareemi karaan oo waxay dareemi karaan suuxdin, xoog daal badan, iyo dhabarkooda xanuunkoodu ma hooseeyo markastaba, mar wuu sareyn karaa, iyo dhabaxa iyo halka caloosha hoosteeda, laabta in yar ka hooseysa ay dareemi karaan, iyo laabtaas xoog la giijinayo. Taasaa dumarku noocoodu in yar kala jaaday nimanka, laakiin dumarkii nimanka labadooda waxay dareemi karaan hunqaaco, waswaas, neefta qabanayso, laabta xanuunayso, dhanka, qoorta iyo dhabarka xanuunayso. So hamoodin haddaad waxaas oo dhan ay kugu dhacayaan iyo laab xanuuntaasi inuu keligiis ahayn wadna xanuun, laakiin fikraddu waxa weeyaan dhibaatada way ka iman kartaa hadda qofku taasoo kale dareemaya. So maxaad samayn kartaa? Adigu dhakhtarkaaga u tag, hadday tahay cusbitaalku deg deg u tag oo ER-ka. Ha sugin inay just keligood waxaana keligood iska tagaan. Anu waxaan Dr. Hodman. Mahadsanad kusoo dhawaateen. Maanta aan ka hadlayno wadnaha xanuunka. And haddaad taqaanid qof, aragtid sidaasi, adigu caawi. Hadda adigu isku aragtid dhibaatadani, dhakhtarkaaga u taga. Waan ku faraxsanahay kasoo qaybasheen hadalkan. Adigu sii fadiya, sii barta. Mahadsanid.